Sannadkii 1992kii, magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya, waxaa dhacday dhacdo muran iyo naxdin leh oo ay dadweynuhu si weyn uga hadleen. Fahad Al-Saadi, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ku caan baxay falalka xatooyada, ayaa ka dhex muuqday dhacdo weyn oo ka dhacday bangi weyn oo magaalada ku yaalay.
Fahad waxa uu ahaa nin si gaar ah u qorshaystay xatooyinka uu samayn jiray. Waxa uu la socday dhaqaalaha iyo qaababka lacag bixinta ee bangiyada. Markii uu go'aansaday in uu weeraro bangiga, Fahad waxa uu isticmaalay farsamooyin casri ah oo uu ka bartay daabacaadda iyo ammaanka sirta bangiyada. Maalintii ay dhacdadu dhacaysay, Fahad iyo kooxdiisa waxay galeen bangiga, iyadoo ay horaantiiba dhaceen bangigii. Si fiican ayuu uga faa'iidaystay dareen la'aanta dadweynaha, isagoo adeegsanayay hub iyo qalab uu si fiican u qorsheeyey, halka ujeedkooduna uu ahaa inay ka qaataan lacag aad u fara badan. Laakiin Fahad iyo kooxdiisa waxay si qaldan u xisaabiyeen ammaanka bangiga, yacnii password koodka lagu galo. Markii uu Fahad ka soo baxay bangiga, booliiska ayaa la socday falalka shakhsiyadeed oo uu sameynayay, waxaana isla goobtii ka dhacay dagaal adag oo dhex maray Fahad iyo ciidamada ammaanka. Fahad waxa uu ahaa mid aad u dhaqsiyo badan oo karti leh, laakiin waxa uu ugu dambeyntii lagu qabtay magaalada Riyaad kadib dagaal dheer oo ay dadweynuhu si wanaagsan u daawanayeen. Fahad Al-Saad waxa uu noqday mid caan ka noqday Sacuudi Carabiya, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa mid si fiican uga fakarayay falalka xatooyada, laakiinse waxaa lagu qabtay iyadoo la adeegsanayo sirdoon iyo tijaabooyin boolis oo heer sare leh. Dhammaadkii qisada, Fahad waxa uu galay xabsi dheer kadib markii ay maxkamaddu ku heshay falal dembiyeedyadii uu geystay. Qisadiisa ayaa noqotay mid dadweynaha oo dhammi ay ka warcelisay, waxaana loo tixgeliyey tusaale ku saabsan sida uu u noqon karo falalka sharci darrada ah ee muddada dheer lagu sii socon karo, balse ugu dambeyntii laga adkaado.